Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u xanuun badan. Waxaan ka baqayaa qisadan markii aad dhegaysanaysid inay indhahaaga ilmo isku soo taagto. Maantoo kale dadka qalbiyada jilicsan waxaa leeyahay soofti soo qaata, kolba ilmo way inaga imaanaysaaye si aad iskaga tirtirtaan. Qisadan ficilada xaasidnimada ee la isku maleegayo iyo dhagarta iyo khiyaanada ku jirta, waxaad isdhehaysaa mararka qaarkooda qof bini aadanaaba ha ku kalsoonaan, laakiin waxay kuu qoran ku seegi maayaan. Yaanan qisada wax horudhaca inaga siine, saaxiibayaal, ka hor intaanan qisada bilaabin waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu gaaro meel fog. Sidoo kale haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisada. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Yeman, gaar ahaan magaalada Cadan. Waxaa jirtay gabar la dhaho Manaar. Manaar waxay la nooleed qoyskeeda oo ka kooban hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaasheeda 2da sane ka weyn ee Nuura. Markaa ayada iyo walaasheed Nuura waxay dhiganayeen dugsiga sare. Aabbaheed waxaa la dhahaa Anwar. Anwar waa nin muxtarim ah oo la ixtiraamo oo wanaagsan, xataa qabiilka uu ka soo jeedo way ka dameeyaan. Markay tala qaadanayaan isaga ayay u yimaadaan, way la tashtaan. Waa nin si wanaagsan loo ixtiraamo, waa nin ah odayaasha laga dameeyo magaalada Cadan ee qabiilkiisu ay ka dameeyaan. Bal ninka sidaa loo ixtiraamo muxtarimka, maxaad u malaynaysaa gabdhihiisuna see noqon karaan? Waxaad is leedahay gabar kubka qaado, ragga istusiso, isqurxiso, dhar dhajisa soo xirato, dhahda ilbaxnimada iyo quruxda waa dharkan dhajiska ah. Ma noqon karaan gabdhihiisu? Hadday noqdaan dee ninkaas cidna ma aaminayso. Haddaad aragtid nin oday oo la ixtiraamayo muxtarima oo dadku ka dambeeya, waa nin mas-uuliyadda xaafadiisa kasoo adkaaday. Weliba xaafadda sharafteedu waa gabadha. Gabadhu hadday hallowdo xaafadaas waa hallaabaysaa. Sidoo kale wiilka sharaftiisu waa gabadha. Marka odayga iyo wiilasha uu dhalayba mar walba sharafta gabadha waa inay ilaaliyaan. Sharafta gabadha say u ilaaliyaan? Dee walaashood hadday xumaato oo dhar dhajisaa xirato oo kubkeeda muujiso, isqaawiso, dee wiilkaasoo sharaftiisa xobaa waalo waxaa la leeyahay hebel walaashii wey taa halkaa maraysa, ama odaygaa la dhehaya waa hebel gabadhiisi weeye. Markaas wuu ceeboobayaa de odaygii. Markuu odayaasha shaax la cabayo uma adkaysan karo, xobaa sharaf kuma yeelanay agtooda. Sababta waxaa leeyahay dee gurigiisa ayuu ka adkaan waayey, sidee ninkani mas-uuliyad u qaadi karaa? Marka ninkan Anwar ah wuxuu ahaa nin mas-uuliyadda gurigiisa ka adkaaday oo ka soo baxay. Sababtoo ah labadiisa gabdhood Manaar iyo Nuura waxay u dhexayn jireen waxbarashada iyo guriga, waxbarashada iyo guriga, meel kale ma aadi jirin. Ayaguna saaxiibo badan maba lahaynba oo dadka inta badan ma dhexgeli jirin. Ayaga uunbaa labadaa gabdhood oo walaalahabaa saaxiiba ahaa. Noloshooda ayagaa saaxiibay, ayagaa isdhiirigelin jiray, ayagaa waxbarashada wada aadi jiray, ayagaa wax wada cuni jiray, ayagaa markay xaafadda yimaadaan TV-ga isla daawan jiray, ayagaa sheekaysan jiray. Waa gabdho walaala ah haddana saaxiiba ah. Wakhtigu siduu u socdayba gabadhii Nuure aheed waxay u gudubtay heerkii jaamacadda, halka Manaarna ay dhiganaysay wakhtigan iskuulka. Aabbahood Anwarna labadiisa gabdhood indhihiisa ayuu ka jecel yahay, sababtoo labadan gabdhood ayuu wax aruuraa ka dhalay. Labadiisa gabdhood wuu ilaashadaa, waa laba gabdhood oo baariyiin ah, hadalkiisa ka dameeya, aad uu u jecel yahay. Wakhtigu siduu u socdaba Nuurana haddana jaamacaddii ayay dhammaysay, gabadhii Manaar aheedna jaamacaddii ayay iyaduna bilowday. Markuu sidaa xaalku ahaa, waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in gurigii lasoo gargaraaco odaygii Anwar ahaa. Uu soo gargaraacay wiil Naasir la dhaho oo odaygu adeer ugu beegan yahay. Wiilkaasi markaa wuxuu ahaa nin aada ahaan labada gabdhoodba uga weyn, sidoo kalena waxbarashadii ka saaqiday, xataa dugsi sare ma dhammayn. Qof waxaa la dhihi karaa adigu ma fiicnayn, nin xun buu ahaa, sababtoo ah dhankii waxbarashada kuma fiicnayn, aqoon ma lahayn, nin iska beera falashay iyo waxyaalahaas shaqadiisa ay tahay buu ahaa. Markuu guriga soo gargaraacay odaygii buu yimi, wuxuu yidhi: "Adeer, haa, hawl baan kaaga fadhiyaa maanta." Odaygii baa ku yidhi: "Wiilkayga, hawsha aad igaga fadhid waa maxay?" Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa gabdhahaaga inaan mid ka mid ah guursado." Markaasuu yidhi: "Gabadhayda Nuuro ayaan kugu daraa." "May, gabadhaada Nuuro ma rabo, ee waxaan rabaa inaan guursado gabadhaada Manaar." Odaygii baa intuu yaabay, "Adeer, waxaan ku sheega, haa, gabadhayda Nuuro haddii aadan guursanayn, aniga gabadhayda yar Manaar kugu dari maayo, sababtoo ah walaashaydii ka weyn oo weli joogta oo gurigii fadhida, lagama yaabo gabadha yar inaan adiga kugu daro. Markii Nuuro la guursado laga yaabaa tan yar inaan kugu daro, laakiin iyadoo Nuuro fadhido guriga kugu dari maayo. Haddii aadan Nuuro guursanayn, adeer, waad iga fasaxan tahay." Wiilkii wuu iska eriyey. Sababtuna waxa weeye, waxaa jira dhaqan ah, xataa Soomaalidu ka jira, gabadha weyn in la guursado. Gabadha weyn aan la guursanna dee gabadha yar si lagu bixiyaa way adag tahay, waayo waxaa la dhehaya, xataa dadka waxay dhehayaan: "Fiiri, ayadoo walaasheedii weyneed joogto ayay fududaatay."
Ayadii guursatay. Xataa dhaqankaas wuxuu keenay heer ah gabadha yar haddii uu guursado nin uu soo doono lacala ku adkeeyo oo guurka dhaho, dee gabadhaas uun baan u baahanay, ku dhigo gabadha yar. Markaa khasab waxa ah xaal inuu bixiyo, xaalkaasoo dahab iyo waxyaalahaas ah, kadibna uu gabadha weyn ku xaalmariyo maadaama iyada oo fadhida laga horguursaday. Dhaqankaas waa dhaqan iska khayaaliya, iska dad baa iska samaystay, wax jira maahan, sababtoo ah qof walba calafkiisa ayuu cunayaa. Haddii gabadha yar la guursado, gabadha weyn aan la guursan waayo, maxaa dhiboo ku jira? Sababtoo ah tanna calafkeeda heshay, taasna calafkeeda weli ma helin, way sugaysaa. Dhaqankaas waa dhaqan ilaa hadda jira. Odaygaasina marka dhaqanka noocaasa bay qoys ahaan lahaayeen. Maadaamuu dhaqanka noocaasa lahaayeen, wuxuu isla hadday dhaqanka haddii aad ka boodid, ogow dadku waxay dhehayaan odaygii dhammaa ee la ixtiraamayay baa dhaqanka ka tallaabsado, dhowr tallaabo ayuu kor u kacay. Markaa dee gabadhiisa yar ninna uma ogola inuu ku daro ilaa la helayo gabadha weyn nin guursada. Markaa waqtigu siduu u socday, maalin maalimaha ka mid ah ninka Anwar ahaa ilbaabkiisa ayaa lasoo gargaraacay. Oday Anwar ilbaabkuu furay, wiil 32 sano jira ayaa ilbaabka soo gargaraacay. Markaasuu yidhi, dee maandhow, maxaad u baahantaho maanta ilbaabkaad igu soo gargaraacay? Soo dhowow, soo fadhiiso. Waxuu yidhi, adeer, wanaagaaga, ixtiraamkaaga, dadku inay kaa dameeyaan, qof wanaagsan tahay ayaan ogahay. Marka waxaan rabaa labadaada gabdhood mid ka mid ah inaad isiisida. Waxa uu yidhi, niyo wax makuu sheega? Haa, gabadhayda Manaar kugu dari maayo, gabadhayda Nuura dan makuu taho makugu daraa? Wuxuu yidhi, aniga adiga wanaagaaga uunbaa gabdhahaaga u guursanaya, sababtoo ah qoyska wanaagsan waxaa ka soo baxaa gabdho wanaagsan. Maadaama qoyskiinu wanaagsan yahay, sidaa darteed gabadh allaale gabadhaad ila jeceshahay baan anigu diyaar u ahay inaan guursado, adeer, wanaagaaga, ixtiraamkaaga dartiis. Odaygii baa wuxuu yidhi, hadday saas tahay gabadhayda Nuuro ayaan idinkuu soo weydiinaya. Nuuro ayuu u tegay, wuxuu yidhi, Nuuro, aabe, haa, gabadhayda waa lagu soo doontay, ninka noocaas iyo noocaasa kusoo doontay, waxa uu rabaa inuu ku guursado, waa wiil wanaagsan, akhlaaq leh. Marka ka warran haddii aad adiga wiilka aad isguursataan? Nuuro ayaa tiri, aabe, sabab aan ku diido ma jirto, wiilka ilaa maanta sheeda ayaan ka eegayay, waa nin wanaagsan, waa nin qurux badan, wuu igu habboon yahay, wuu igu soo baxayaa. Anigana jaamacaddii ayaan dhameeyo, ilaa hadda aabe shaqo ayaan raadinaya, shaqana ma helin. Nolosha xoobaa waxaan dareemayay fikir badan, laakiin haddii aan guursado hooyo ayaa noqonaya, waan degaya. Marka guur anigaaba u han qabee, wiilkaa diyaar ayaan u ahay aaba inaan guursado. Markuu arkay odaygii inay gabadhiisu guurakan diyaar ay ka tahay ee aqbashay, wiilka ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, wiilkaygiyo, gabadhaydu diyaar bay ku tahay inay ku guursatee, adiga unbaa lagu baahan yahay inaad soo diyaar garowdid waqtigaa gabadheeda mehersanaysid iyo waqtigaa guursanaysid. Waxuu yidhi, guurka iyo meherka isku mar baaba ka dhigaya, berri baan ka dhiganaya adeer. Waayahay. Maalinta xigta ayaa la gaaro, aroos yar iyo meherkii waa la isku qabtay. Kadibna ninkii markuu gabadhii guursaday meesha ayuu kala dego, guri uu lahaa ayuu dejistay oo guriga aabeed uu ka kaxaystay. Markaa guriga waxaa kasoo haray gabadhii Manaar aheed. Manaar markay guriga kusoo hartay, dee walaasheed ayay u xiisto, TV-ga ayay la daawan jirtay, way la sheekaysan jirtay, waqti bay la qaadan jirtay. Hadda Manaar oo keliya guriga kusoo hartay. Markaa Manaar arrinkaas xanuun buu ku noqday in iyada keligeed guriga kusoo harto, ku cidlowdo, derbiyada la sheekaysato. Waayo markii hore walaasheed ayaa la sheekayn jirto, isla xaraabaysan jireen maadaama saaxiibteeda nolosha ahayd. Laakiin hadda hooyadeedii aabeed ayada ayaa hayso daryeelaysa. Marka ayaama laga soo wareegay guurkii gabadhii Nuure ahayd, Manaar ayaa aabeed ku tiri, aabahee, may maqashahaa? Aniga waxaan rabaa inaan walaashayda Nuuro u tago, aan soo booqdo, sababta waan u xiisay, waqti hore ayay igu dambeysay, saaxiibteeda nolosha ayay ahayd. Aabaheed ayaa ku yidhi, gabadhaydii gabadha hadda ayaa la guursaday, arooskeediiba muddo bil ah kama soo wareegin, haddii aad gurigeeda tagtid dee xoobaa waa iska yara ceeb, waxaa leeyahay gabadha walaasheeda hadda la guursada gurigeeda ayay tagtay. Marka gabadhaydii guriga iska jooga. Markaa Manaar sidee guriga isaga joogtay waxaa laga soo wareegay muddo 2 sana ah. 2 sano kadib gabadhii Manaar aheed waxa ay dhammaysay jaamacadda, gurigiina hadda iyadaa kusoo hartay. Qof walba ayaduu isha ku eegaya, nin kasta ayaduu isha ku eegaya, doonashadii ayada ayaa soo dhowaatay. Laakiin gabadhan Manaar guuriga waxaas kuma mashquuline, shahaadooyinkeeda intay qaaday ayay shirkado badan u geysay si ay shaqo u hesho. Laakiin 6 bilood bay ku qaadatay inay shaqo hesho. Shirkad kaste, meel kaste ee shaqa ka bannaan tahay, shahaadooyinkeeda iyo CV-geeda ayay geenaysay. Waqtigu siduu u socda, maalin maalimaha ka mid ah waxaa lagala soo hadlay husbitaalkaas oo ku yaala magaalada Adan. Waxaa la yidhi husbitaalkaas ayaa u baahan shaqaale, waxaadna uga shaqaynaysaa qaybta receptionka ee soo dhoweynta, halkaas ayaad fadhiisanaysaa. Waayahay bay tiri, aniga diyaar baan ahay. Kadibna aabaheed ayay arrinka la wadaagtay. Aabaheed ayaa ku farxay oo yidhi, gabadhaydii haddaad shaqaynayso shaqay, laakiin mid baan kula talinayhe, adigoo asturan waa inaad shaqaysaa, xijaabkaaga, indhashareerkaaga, xijaabkaaga weyn, iskaalshadaada, kabahaaga, waxaaga adigoo qaba. Haddaan ku arko adigoo wejigaaga banaynayo, dee isqaqaawinayo, haddaan ku arko iska jir, buu yidhi. Waad i garanaysaa dee ninkaa la ixtiraamo xaafadda laga dameeyo inaan ahay, sharaftayda ha ku ciyaarin. Waayahay aabe, sharaftaadu waa sharaftayda, mar walba aniga ayaa ilaalinaya. Gabadhii ayadoo asturan bay shaqadeeda aadi jirtay, hawsheeda kasoo bixi jirtay. Laakiin shaqadii markii ay ku biirtay meeshii receptionkeed, saaxiibo badan bay isku barteen. Markay saaxiibadii badnaa isku barteen, waxay bilowday gabadhan firfircoonideeda in la soo baxdo. Waxay ahayd gabar firfircoon oo shaqadii ayay siday tahay u gudatay.
Sidoo kale gabadhani waxay aad ugu fiicneyd waxa la dhaho public speaker, fagaara ka hadalka iyo sida dadka loo qanciyo. Asxaabteeda ayay dhiirigelin jirta, la shaqeeya, shaqada guta, waajibaadkiina sameeya. Sidoo kale macaamiisha meesha timaado, bukaanada, the clientiga meesha yimaadana si fiican bay u qancin jirtay. Xataa mararka qaarkood bukaanadu waxay dhihi jireen, meesha hosbitaalka waxaan u nimaanaa gabadha wanaageeda iyo shaqaday noo qabanayso darteed. Markuu arkay ninka hosbitaalka maamulaha ka ah gabadhan oo firfircoonoo si wanaagsan shaqadeeda u gudanaysa, ayagu wuxuu bilaabay ninkii meesha ka ahaa maamulaha inuu u yeero gabadhi Manaaraheed. Uu u yeero, wuxuu yidhi, kaale gabarahee, waxaad tahay gabar wanaagsan, shaqadaada si fiican baad u gudanaysaa, lacagtaada lacag ayaan kugu daraya oo ku siinayaa. Sidoo kale saacadda laga bilaabo waxaad tahay hogaamiyaha shaqaalaha meesha ka shaqeeya qaybta receptionka, adiga ayaa hogaaminaya, sababtaa firfircoontada, activitygaaga, waxqabadkaaga, si aad dadka u dhiirigelinaysida aniga way cajib gelisay. Waayahay, ayay tiri, mudane, aad baad u mahadsan tahay. Dadkii oo dhan gabadhan way jeclaadeen, xataa shaqaalayaasha meesha ka shaqaynayay. Hadduu shaqaale xanuusto, dhibaata ay ku dhacdo, garab bay siin jirta, way u tegi jirtay, way booqan jirtay. Xataa shaqadiisa mararka qaarkood ayada ayaa buuxin jirto, booskiisa geli jirtay. Gabar wanaag iyo sida shaqo loo guto aad u taqaana bay ahayd. Marka waxaa jiray wiil la dhaho Yuusuf. Yuusufna wuxuu ahaa koobiga gabadhan Manaar. Isaguna wax kale ayuu ka shaqaynayay, laakiin waxa uu ahaa nin firfircoon, waajibaadka shaqadiisa gutaa, dadku ay jecel yihiin, dhiirigeliya. Adigu waaba gabadhan halkan taagan, shaqaday qabato shaqo lamida ayuu qabtaa, waaba ayadii oo la koobigareeyey oo baasti la yiri oo meel kale la geeyey. Markaa Yuusuf markay aragtay dabeecadaheedoo kale inuu leeyahay gabadhi Manaaraheed, wiilkan way ka heshay, wiil qurux badanna wuu ahaa, way yaro jeclaatay, inkastoo ayadu ina shareeran tahay, wejigeeda aan dadka tusin. Marka wiilkan xobaa jeceyl baa u galo, waxay damacday inay la hadasho, laakiin way awoodi weyday inay la hadasho maadaama ayadu tahay gabar. Gabarna dee awood uma laha badanaa intay wiil hortagto inay dhahdo, waan ku jeclahaye, iga aqbal jacaylkayga. Marka ayaduna way xishoonaysay, maadaama dee gabar xitiraam iyo wanaag iyo sharaf lagu soo koriyay ahayd. Marka maalintii dambe ayadoo meesha shaqada joogto, Yuusuf isha ku gaadgaadaysa, ayaa hooyadeed soo wacday. Markii hooyadeed soo wacday waxay tiri, halow, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam hooye macaan, gabadhayda Manaar xagee joogtaa? Waxaan joogaa shaqada. Ka soo baxo shaqada, guriga imow. Hooye, laakiin shaqadayda waajibaadkeeda ayaan gudanaya, ma dhibaato ayaa jirta? Ma aabbe ayaa xanuusta? Ma cid ayay wax ku dhacday? May gabadhaydii, adiga ayaa lagu soo doontay, nin ayaa raba inuu adiga ku guursado. Markay hadalkaa maqashay Manaar way naxday. Hooyo, aniga ma rabo inaan guursado, waxaan rabaa inaan shaqaysto, shaqadayda ayaan rabaa inaan sii wato. Hooyadeed ayaa tiri, dee waa lagu guursanaya, adigoo lagu qabana shaqada waad sii wadanaysaa. Ma waxaa rabtaa adigoo aan lagu guursan inaad guur la'aan ku gaboodid? Waqtiga guurka waa taagan tahay, gabar ayaa soo bax, nin ayaa lagu daraya. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad guriga timaadaa, waa amarka aabbaha. Amarka aabbaheedna dee amar lama saari karo, odaygu waa oday muxtarima, waa ogtahay odayaasha waxa weeye amarkayga qaado, wadadan kugu dhow ku dhaqan, waa dadka indhahooda uun laga boqo, iyagoona waxba ku samaynin, ku dilayn, hadday amar ku siiyaan aad qaadanaysid. Waa dadka burji buu Ilaahay dad qaarkood iska siiyo, markay indhaha kugu eegaan baaba geyraysa. Dadka noocaasa ayuu ahaa. Aabbaha amarkiisa weeye bay tiri. Markay tiri dee aabbaha amarkiisa weeye, Manaarna ma diidi kartay, ayadoo ordaysa ayay guriga timi. Markay guriga timi waxaa aragtay nin aad da ahaan uga weyn oo 43 sano jir meelahaas ah. Markaas ninkaas sida u aragtay waa nin weyn. Aabaheed ayaa ku yiri, gabadhaydii, ninkan waaye ninka kusoo doontay, wuu ku guursanayaa. Sidoo kale ninkani waxa uu leeyahay xaas kale iyo caruur kale. Maadaama uu xaas kale iyo caruur kale uu leeyahay, waxa uu rabaa xaaska labaad inuu guursado, adigana uu gabadhaydii kugu nasto. Ninkani waa nin lacag leh, lacag badan ayuu meherkaaga, arooskaaga, waxaas bixinaya, wax walbaad u baahan tahayna wuu ku siinayaa. Way yaabtay gabadhi Manaaraheed. Dee ninka weyna waad garanaysaa, nin weyna uu hanti haysta, markuu xaas qabo, carruur dhalay, gabar yar wuxuu ku raadiyaa inuu nafis ka helo, uu ku nafiso, ku nasto. Waxaa dhici karta dee xaaskiisa kale carruurta badan dhashay in carruurta ku buuqdo, xaafadii buuq isku noqoto, ninkii waxyaaluhu u baahnaa, cuntada u baahnaa in loo soo diyaariyo, in loo soo diyaarin waayo. Markaasna ninku isdhaho, gabar yar meelaha ka raadso, guurso gabadhaas, bal ku deg. Taa badanaa dumarka waxa siin lahaa tale ah, ninka haddaad rabto inuu kula joogo, kula guursan, dhanka garaamka iyo cuntada waa inaad ku dadaashaa. Sidoo kale ninka waa inaad buuqa iyo waxaad ka ilaalisaa. Markuu shaqada ku yimaado kale waa inaad meel wanaagsan oo ku nasto aad u diyaarisaa, wuxuu u baahan yahayna markaad u keentaa. Markaas waxaa laga yaabaa inuu keliga kuu ekaado. Marka ninkani waxa uu rabay gabadhan Manaar la dhaho inuu ku nasto, lacag badanna wuu haystaa, odaygana dee lacag badan buu siinaya. Wuxuu leeyahay odayga xaafadaa tee, gabadhaadana xumayn maayo, si fiican baa gabadhaada u wanaajinaya, xaaskayga labaadna way noqonaysaaye, gabadhan igu dar. Manaar baa tiri, aabe, ma iga daysi ninkan da ahaan wuu iga weyn yahay. May, may buu yidhi, gabadheedu wuu wanaagsan yahay, isu soo diyaari ninka si aad ula sheekaysateed. Gabadha Manaar la dhahana qalbigeedu waa uu maqan yahay, weli ninka Yuusuf ah ayay jeceshahay. Qalbi meel kale u jeeda ma qof kale soo eegaya? Waa maya. Markaa Manaar qolka ayay gasho, feefi karta odaygan se iskaga dhaqaajin kartaa. Odaygan waa inaad qorshe u keentaa aad adan ku guursan, maadaama Yuusuf jeceshahay. Waxay samaysay dharkeedii intay jeexjeexday, intay qashin marisay, fool xumaysay, Bay intay qolkii make upka intay gashay, bay make upka dhuxul intay ku dartay, dhuxul bay make upkii si fool xun intay usoo marsatay, isku soo malooqday, bay odaygii weynaa agtiisa soo fariisatay. Odaygii soo doontay. Aabaheed markuu arkay wuu yaabay. Gabadhaydi, waa maxay waxaa kuu marsan? Waa maxay sidaa isu ka eegisisay? Waa maxay dharka aad soo gashatay? Dhar qurux badan maa soo gashatid? Manaar baa tiri, aabe, dharkan waa dharka ugu quruxda badan, dharkayga waa dharka ugu shidan, dhar kaloo ka shidan maba lihiba. Odaygii yaab baa ka soo haray. Dhar kaloo ka shidan malihid malihi. Aabe, anigii waxaan rabnay odayga inaan wada hadalno, guurka ka heshiine, bal adigu naga dhex kac. Odaygii wuu ka dhex kacay. Markaas buu ku yidhi ninkii, gabar yahay, aabbaha siduu ii tilmaamayay sidan ma ahayn. Wuxuu ii sheegay gabar qurux badan oo soo jiidasho leh inaad tahay. Haddana marka aad soo galaysay gabar qurux badan baad aheede, maxaa sidan isugu soo bedeshay? Manaar baa tiri, wax makuu sheega adeer? Haa, aniga sidan ayaan u eegahay. Aabbahay waxaa jira sir uu kaa qariyey. Sirtuu iga qariyey waa maxay? Waxa weeye aniga 72 jin ayaa ku jira. Jinka ayaa jecel inaan make upka noocana marsado iyo dharka noocana inaa gashto. Mararka qaarkoodna indhaha ayuu itiraa, indhaha ayaan la'ahay, waxba ma arko. Marka aabbahay sirta ayuu kaa qariyay. Ma jin baa kugu jira? 72 jin. Xataa mararka qaarkood dadka waan ceejiya. Waxaa dhici karta adigu markaad ila hurdidoo kale inaan ku ceejiyo, halka aad ku dhimatid. Odaygii markaa hadalkaa ku tiri, filna cabsi cabsiyaaba u shido, waa uu cabsaday. Markaasuu yidhi, aabbaha inuu wax iga qarinaya marka kow baan dareemay. Markuu lahaa gabadhaydu way wanaagsan tahay, waa sidan uu ii ka ammaanay baan dareemay. Haa, waa sidaa, aabbay waxbuu kaa qarinaya, waxbuu hoos ku haystaa, badanaa waxbuu qariya aabbahay. Marka aniga waxaan ku sheegaa, haa, haddii aad sidan igu rabta aniga diyaar baan ku ahay. Adiga hadhowd wuxuu kusoo gaarayo waxaad igala kulantid adiga ayay ku taallaa. Aniga haddaad diyaar sidan igu tahay, anigana diyaar baan ku ahay inaan ku guurso. Odaygii intuu indhaha taagtaagay yiri, may may, waad mahadsan tahay. Sidaa hadday tahay aniga guurakan waaba kan tanaasulay, meeshana waan isaga tegayaa. Gabdhana Ilaahay wuu badiyo, gabdhaha kale ayaan guursanaya, adigana mid kugu habboon oo aad u baahan tahay Ilaahay ha ku siiyo. Meesha ayuu iskaga cararay ninkii. Odaygii Manaar aabaheeda Anwar ahaa waxaa arkay ninkii oo guriga kasii baxay aan la hadlay. War maxaa kugu dhacay? Soo gabadhayda igama soo dooganan? May may, gabadhaada ma rabo, anigu ma rabo, gabar kale ayaa raadsanaya. Odaygii baa soo galay oo ku yidhi, gabadhaydii Manaar, maxaad sidan u samaynaysaa? Maxaa ninka islaameed u burisoo guriga uga baacisay? Manaar baa tiri, de aabba, dookhayga ma ahay, nin xaas kale qabu ahaa. De nin xaas qaba qabana anigii xaaskiisa intaa isjiijiidano waan rafaadaynaa. Marka aabe, nolol waxaan rabaa aniga degan oo keligii qofku inuu igu ekaado. Marka ma rabo nin xaasas kale loo, caruur kale loo, hadhowd isqabshasho iyo dhaxaal iyo belo baa laisku layn doonaa. Marka aabba, iga daa, qof waxaad ii raadisay, haddaad qof ii raadinaysa, qof aniga igu habboon oo da'dayda la eeg oo igu soo baxaya. Waayahay buu yidhi aabaheed. Arrinkaa wuu ka yeelay. Haddana shaqadeedii ayay iskaga laabatay, iska wadato. Wiilkii Yuusuf ee weli gaadgaadaysaa. Markaa maalin maalimaha ka mid ah Yuusuf waxay aragtay meel agteeda fadhiya qaybtii receptionka. Way ag fadhiisato, see tahay, nin wanaagsan baa tahay buu ku tiri. Isaguna waa fiicanahay buu ku yiri. Way sheekaysteen xubaa. Markay sheekadu u socotay, Manaar ayaa indhashareerka wejigeeda ka qaaday. Intay hosbitaalka ka shaqaynaysay barna wejiga indhashareerka kama qaadin, niqaamka ay gashan tahay wejigeeda kama qaadin. Markan ay Yuusuf la soo fadhiisatay si ay quruxdeeda u tusiso, markaasna si fiican bay isku soo qurxinaysay markay hosbitaalka imaanayso. Waxay islahayd maalin uun Yuusuf aad la kulmaysaa wejigaaga tusi. Yuusuf ayay wejigeeda tusiso. Yuusuf wuxuu arkay gabadhan oo quruxdeeda aad yaabaysa, soo jiidashadeeda, qaabkay u eg tahay. Markuu arkay wejigeedii, ninkii Yuusuf ah wuu kala badbatay. Wixii waqtiga ka dambeeyey labadoodu inay sheekaystaan, maalinba sheekaba sheeka u dhiibto ayay bilaabeen. Xataa intay hosbitaalka iska raacaan meherada cafeteriyada, halkaa ay kafey ama shaax ka soo cabaan. Mararka qaarkood marka xilliga qadada la gaaro ay hoteelada hosbitaalka u dhow kasoo wada qadeeyaan. Adigu si kasta ha ahaatee, waxay noqdeen labadooda qof laba qof oo aad isugu dhow. Mataanihii caashaqa ee hosbitaalka ayaa la dhihi karaa. Aad bay isugu dhowaan, dadku way isku barteen xataa labadan inay isjecel yihiin oo xiriir ka dhexeeyo. Ugu dambeyn labadoodu xiriirka ayay isku sheegteenoo way isjeclaadeen. Laakiin haddana maalin maalimaha ka mid ah, hooyadii Manaara ayaa gabadheeda soo wacday. Gabadheeda Manaar, haa, xaggee joogta? Hosbitaalka Soomaan? Haa. Nin baa kusoo doontay, guriga imo. Hooyo, nin maad iga daysa? Aniga waan shaqaysanaya. Waa amarka aabbaha, amarka aabbahana waad ogtahay, amar laguma daro Soomaan? Haa, hadda guriga imo. Manaar oo ordaysa ayaa guriga tagtay. Markay guriga tagtay waxaa aragtay nin aad u buuran, aad u malaysay madaxa keliya inuu ka nool yahay, madax yariisaa leh, inta kale jirka ka buuran. Laakiin kani kii hore wuu ka wen yahay, 46 sano jir weeye. Manaar markay aragtay way naxday oo istiri, hooyada iyo aabbaha malaha kan buuran waxay rabaa inay kugu dilaanba, hadduu fuustadani kugu dhaco way kuu dhammaatay bay istiri, waa khalaas, adigu waa ku dhammaatay. Marka waxay tiri, maadaama Yuusuf jeceshahay, jecelna aad isku soo bandhigateen, ninkana waa inaad qorshe aad ku baacisaa, aad heshaa. Aabaheed baa ku yidhi, gabadheed may maqashahaa? Haddii aad dharkii maalinta hore iyo wixii aad soo marsanaysa soo marsatid, anigii adigu waan kala dhimanaynaa. Sidoo kale waxaan kuula dhaqmayaa si bini'aadanimada ka baxsan, waana ku garaaci doonaa gabarya ee si wanaagsan usoo labiso. Waayahay ayay tiri Manaar. Manaar si caadi oo qurux badan ayay usoo labisato, isku soo diyaariso, ninka ayay soo ag fadhiisatay. Markaa ninkii cayilnaa oo dee gabadha soo doontay ayaa yidhi, anigii gabadha waa wada hadlaynaaye, adeer naga ag dhaqaaji.
Gabadha maadaama anugu soo doontay aan si aan u kulanno ula sheekaysano, maadaama labada qof markii wiilkay gabadha la isku soo doono ay muhiim tahay inay si gaara labadood u sheekaystaan, xaaladaha ay ka heshiiyaan sida meherka iyo waxyaalahaas. Sidoo kalena waqtiga gabadha wiilku uu arki karo wejigeeda, sidoo kale uu arki karo gacmaheeda, meelahan qobabka maaldhaha gacmaha uu ka eegi karo gabadhan inay tahay gabar jiro ishaysa, yacni gabadha si fiican uu eegan karo maadaama dee mustaqbalkiisa dhammaa tahay. Laakiin iyadoo sideeda u qaflan hadduu guursado halis bay kusoo bixi kartaa, mararka qaarkood nooc kale ayaa usoo bixi karaa markuu guriga la tago. Marka haddee gabadhii iyo wiilka oo sheekaysanaya ayay Manaar tiri, "Adeerow kaalay, sheekaan kuu hayaa," bay tiri. "Waa maxay sheekadaad ii haysid?" Waxay tiri, "Horta aabbahay sir baa jira uu kaa qarinayo." Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Aabbahaa sirtuu gabaryaha iga qarinayo waa maxay? Aabbahaa waaba ka shakiyo maanta dhan agteeda markuu fadhiyay wuu aamusnaa. Sirta uu kaa qarinayo waxa weeye," bay tiri, "aniga yaraantayda horta waa lisoo faraxumeeyey." Baa intuu indhaha taagtaagay, "Yaa ku faraxumeeyey?" buu yidhi. Waxay tiri, "Horta sheekada aan ku dhammaystiray bal dhegeyso, ha ka hor dhicine." "Waayahay, ii dhammaystir sheekada." Waxay tiri, "Marka aan 15 sano jiray, niman maafiya ah ayaa aniga i afduubtay, duurka ayay ila aadeen. Markay duurka ila aadeen, 15kii ninba aniga way i kufsadeen. Markay kufsadeen, anigoo tii iga dambaysay ah oo naftu iga bixi rabto ayaa la isoo qaado, husbitaalka ayaa la keenay. Markii husbitaalka la keenay dhowr bilood kadib aniga uur baa yeeshay. Markii aan uur yeeshay laba mataanaabaa dhalay. Labadii mataanaha ahaa mid husbitaalka ayaan kaga soo tegay, midkii kalena waxaan geeyey xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah. Meeshaas ayaan geeyey caruurta waalid la'aanta xarunta lagu hayo ayaan ku dhex daray. Anigana marka waxaan ahay gabar mar hore gabarnimadeedii lasoo laqay. Aabahayna wuxuu rabaa sharaftayda si uu asturo inuu nin igu daro. Maalin kasta nin ayuu ii raadiyaa. Adigana wuxuu rabay arrinka inuu kaa qariyo. Anigana waan adkaysan waayey, maskiinka ayaa tahay. Waxaan rabay wax walbo sirtayda inaan adigu kula wadaago maadaama mustaqbal yeelanayno. Aabahayna dee sirtaas ayuu kaa qariyo, sirtaa ma rabo isagu inuu sheego, sharaftiisa iyo karaamadiisa buu ilaashanaya. Hadduu ninka isoo doonanayo sirtaa u sheegan dee ima guursanayo. Marka adiga maadaama qof wanaagsan tahay waan kuu sheegay, haddii aad diyaar tahay sida inaad igu guursatid dee anigana diyaar baan ku ahay. Haddii aad kasoo horjeedidna waad iska dhaqaajin kartaa." Wuu yaabay ninkii, feker baa ka soo haray. Markaa ninkan gabadha Manahara soo doontay xaas hore buu lahaa, laakiin xaaskiis way kala tageenoo wuu furay, lacagna wuu haystaa, laakiin hadda gabar yar buu raadanaya inuu guursado, nolosha ku raaxaysto. Markuu arrinkaa maqlay ninkii baa yidhi, "Gabar yar, horta waad mahadsan tahay, aabbahana waa khaa'in, sir buu iga qariyey. Adiga maadaama sirta ii sheegtay, waxba aabbaha anigu canaanan maayo. Adigana maadaama tahay gabar wanaagsan, geesinimadaada muujisay, qofnimadaada itustay, aadan qof bini aadana wax dhibaata aadan u qarinayn, waxaan kugu abaalmarinayaa, abaalmarin ayaan ku siinaya 10,000 oo riyaal ee lacagta Sacuudiga ah." Markay Manaar sidaa ku yiri, waxay tiri, "Waa mahadsan tahay niyo, isi 10,000 oo riyaal." 10,000 oo riyaal bay qaadatay, jeebka ayay gashatay. Odaygii Manaar soo doontay 46 sano jirka isagoo xanaaqsan ayuu ilinka ka baxay. Aabbihii Manaar wuu yaaban yahay, war ninka maxaa ku dhacay, ninka maxaa bixiyey? Manaar aabaheed ayaa ku yidhi, "Kaale kaale adeer, maxaa kugu dhacay, maxaad la baxaysaa? Soo gabadheeda ma guursateen?" "May may, anigu gabadhaada ma raba, gabadho kale ayaan raadsanaya." Anwar wuu yaabay, gabadhiisa Manaar ayuu u yimi. "Gabadhayda Manaar, ninka maxaad ku samaysay?" Manaar ayaa tiri, "Aabe, aniga ninka waxaa ku idhi diyaar baan guurkaaga u ahay, laakiin isaga ayaa iska xanaaqay, maaqan wuxuu la xanaaqay, wuu iska tegey." Odaygii Manaar aabaheeda Anwar ahaa yaabaa ka soo haray. Gabadhiisa nin kasta u keeno isla u guuri qorshe ayay u keenaysaa, way iska baacinaysaa. Siduu waqtigu u socday, maalintii dambe gabadhii waxay tagtay hosbitaalka ay ka shaqaynaysay. Waxay u tagtay ninkii Yuusuf ah, waxay tiri, "Niyahow, qoyskayga waxay rabaan niman inay igu daraane, intay goorgoorta adigu isoo doono, maadaama labadeenu jacayl inaga dhexeeyo, waa inaan isguursanaa, maaha jaceylkeenna xiriir oo keliya inaan ku ekeyno." Yuusuf ayaa yidhi, "Gacaliso, waxba ha baqin, anigii adiga mar dhow waan isguursanaynaa, nolosha waa wadaagaynaa, waxba ha ka baqin, waxba ha ka cabsanin, waan ku soo doonanayaa, laakiin waqti yar isii ayaamo aan mataqaanaa nolosha aan isfahano, aan waqti ku wada jirno. Filmaanta waa taqaanaa sida loo daawado? Haa, filmaanta Kuuriyaanka waad jeceshahay soo maahan? Haa, anigana waan jeclahay filmaanta Kuuriyaanka. Qaabka filmaanta Kuuriyaanka oo kale ayaan u dhaqmaynaayo, markay xaaladdu inoo samaato baan isguursanaynaa." "Waayahay," bay tiri. Ayaamihii dambe ninka Yuusuf ah gabadha wuxuu ku keenkeenay, "Gabar yahay, aan istijaabino dee, intaanan guurka ka hor aan is eegno, mar aan isfiirino, marka aan isfiirino kadib aan isguursanno, sida reer galbeedkoo kale aan u wada dhaqanno, friendship aan samayno, kadib aan isguursanno, saaxiibtinimo yacni aan ku wada noolaano."
Way yaabtay gabadhii Manaar ahayd. War Yuusuf, waxaan kuu sheeg ahaa, anigu waan ku jeclaa kowdhe, waana ku ixtiraamaa. Waxaad sheegaysidna waa xaaraan, diinteenna iyo dhaqankeenna way ka baxsan yihiin. Marka aniguna xaaraan habeenka xalay oo tegay bay tahay inaan sameeyo. Haddii aad aniga i danaynaysa, isoo doono, hooyada iyo aabahay iga soo doono, i guurso. Wixii kale xaashaa kulilah, ma aqbalayo mana ogole, agtaydana waa ka mamnuuc. Yuusuf baa yidhi, gabar wanaagsan baa tahay, keliya waan ku tijaabinayay wanaagaaga, hadda ayaan ogaaday gabar ii qalanta in aad tahay. Haddii aad dhihi lahayd waan aqbalay, markaasoo kale waan kaa tegi lahaa, waxaan kuu malayn lahaa gabar aan ii qalmin. Waxay ku tiri, haddaba soo hadda ma aragtay inaan ahay gabar kuu qalanta? Haa, buu yidhi. Markaa hadday saas tahay, isoo doono, qoyskayga iga soo raadi. Markaas buu yidhi, waqti isii, bilo kadib baan ku soo raadsanayaa. Waxay tiri, ogow, bilo kadib haddii aadan isoo doonan, ogow aabbahay iyo hooyaday niman kale ayay igu darayaan, adiga ayaana ku sugayaa, aniguna adiga ayaan ku jeclahay. Yuusuf baa yidhi, gaclise, waxba hawalwelin, sida ugu dhaqsiyaha badan aniga iyo adigu waan isku guursanaynaa. Waqtigu siduu u socday, maalin maalimaha ka mid ah ninkii Yuusuf ahaa gabadhii Manaar ahayd buu wuxuu ku yidhi, Manaarey, waxaa la gaaray waqtigii weekendiga ama asbuuca fasaxa, maalinta Khamiista iyo Jimcaha ayaa la gaaree. Marka ka waran haddii aan caawo meheradaha meelaha aan ka soo cashayno, aana kuu imaado waqtigu markuu yahay 5:30 galabnimo? Maantana waad Khamiis, waad la socotaaye. Gabadhii baa tiri, laakiin hooyada iyo aabbahay igama aqbalayaan inaan xilli damo meelaha aan joogjoogo. May, adiga hooyada iyo aabbaha ka soo dhoomo, 5:30 galabnimo ayaan ku kaxaynayaa, waan soo wada cashaynaynaa, waqti baan soo wada qaadanaynaa, waan soo wada sheekaysanaynaa. Salaada subax iyadoo aan la gaarin ayaan guriga ku keenayaa. Igu kalsoono, soo anigu jecelkaagi maaha? Soo ima jeclid? Haa. Kalsoonidii ugu dambaysa igu qab, anigaa hooyada iyo aabbaha kaa qarinay. Salaada subax ka horna hooyada iyo aabbaha ma soo jeedaan, gurigana adigu furihiisa soo qaado si aan lagu fahmin. Waayahay, bay tiri. Gabadhii Manaar ahayd markii 5tii galabnimo la gaaray way isdiyaariso, dhar qurux badan bay gashato, make up bay ismarisay, si tartiiba ayay guriga uga soo baxday. Gaarigii waxa u diyaarsanaa Yuusuf oo markaa meesha yimi. Yuusuf gaarigiisa ayuu gabadhii Manaareed ku kaxeeyey. Siduu u waday waxa uu geeyey guri uu degnaa. Gurigii markuu uu geeyey, cunto wanaagsan ayuu u diyaarisay, sida biisadii, shuwaarmadii, beegarkii, waxaas u diyaariyey, sharaab, ay nooc cunto ayuu guriga ku sallaxay. Markaasay gabadhii Manaara markay cuntada wanaagsan aragtay tiri, ninkan wuu ku jecel yahay. Cuntadii ayay bilowday inay wada cunaan iyada iyo Yuusuf. Siday wada cunayay, markay cuntadii dhammaysatay ayay sharaabka cabtay. Yuusufna sharaabkii buu cabay. Gabadhii Manaaraheed markii ay sharaabka cabtay, miirka ayaa ka tegay. Marka uu miirku ka tegay, waxa ay soo miirsatay ayadoo gaari gudihiisa saaran. Gaariga ayay saa u eegtay, waxay tiri, Yuusuf baa wada mise Yuusuf ma wada, nin kale oo tagsiile ah ayaa wada, gaarigu waa taksi. Ninka tagsiga ayaga waxay ku tiri, aawey meeshii aan joogay, aawey Yuusuf? Markaasuu ku yidhi, anigu Yuusufna garan maaye, saddex dhallinyaraa ayaa gaarigan ku soo saartay, waxaan u malaynayay inaad xanuunsantaho, saacad ayaaba ku sugayay. Ee gabaray, gurigaaga waan ku keenay, ku deg. Guriga ayay eegtay, mise waaba guriga hooyadeedii aabaheed, waa gurigoodii. Gabadhii Manaaraheed ayadoo wareersan ayay gaariga kasoo tagtay. Saacadduna waa 7:30 subaxnimo. Ninka Yuusuf ahana wuxuu yidhi, waxaan ku geynayaa gurigaaga aroortii salaada arooriye ka hor, laakiin hadda waa 7:30 subaxnimo. Markaa hooyadeedii aabaheed digaagada ay lahaayeen ayay haruur siinayeen, u tuurtuurayeen, ay ku mashquulsanaayeen. Markay aragtay hooyadeedii aabaheed inay mashquulsan yihiin, gurigii ayay iyadoo dhuudhuumanaysa gashay. Markay qolkeedii gashay gabadhii Manaare aheed ayay damaacday dharkiina iska siibto. Markay dharkii iska siibtay, waxay aragtay iyadoo dhiig ku yaallo, dharkeedii oo dhiig ku yaallo. Markaa way isdareentay gabadhan dhiig markuu ku yaallo in waxuun lagu sameeyo, gabarnimadeedii lagu ciyaaray. Gabadhii Manaar aheyd ayadoo walwalsan arrinkii hooyadii aabaheed way ka qarisay bay waxay timi hosbitaalka. Hosbitaalka markay timi, waxaa jira islaan ay saaxiiba yihiin oo in badan ay caawisay, islaantaas oo ka shaqaysa geyniga iyo obsiga, waa islaan gynecologist ah, dumarka ayay qaabilsan tahay. Markay islaantiiba u tagto, waxay ku tiri, waxaa rabaa inaad ibaartid. Waxay tiri, Manaare, waxba ha cabsan, aniga ayaa ku baaraya. Qaybta shaybaarka ayay la tagtay. Waxay bilowday gabadhii Manaaraheed inay baarto. Siday gabadhii Manaara u baaraysay, ugu dambeyn natiijadii ayaa soo baxday. Markay natiijadii soo baxday, Manaar ayay u timi. Manaar ayaa tiri, haye dhaktar, maxaa dhibaato u jira, sidee wey xaalku? Gabadhii ayaa ku tiri, Manaare, horta adiga gabarnimadaadi waa weyday, tanina waxay caddaynaysaa inay saddex nin ay adiga kugu xadgudbeen. Manaar markay hadalkaa maqashay way naxdo, way kala badbadatay. Gabarnimadeedii way weyday, saddex nina way ku xadgudbeen. Gabadhii Manaar aheed ayadoo baroor dalaacsan ayay ninkii Yuusuf yahay hosbitaalka ka raadisay. Yuusuf sidii hosbitaalka uga raadinaysay, wax kasta ay ka baaraysay, way weyday. Dadka ayay weydiisay, waxaa la yidhi Yuusuf branch aan magaaladan ahayn oo hosbitaalku branch kale wuxuu ku leeyahay magaalo kale ayaa loo wareejiyay, isaga ayaana codsaday. Ninkii Yuusuf ah ma joogo. Manaar waxay samaysay mataqaan? Hooyadeedii aabeed arrinka lama wadaagi karto, ninka ayadaa ku kalsoonaato soo raacday, arrinka waa inay qarsataa ceebteeda.
Way qarsatay gabadhii Manaar ahayd, way iska aamustay, cidna uma sheegin, gurigeeda ayay iskaga nooleed. 2 bilood iyo bar kadib gabadhii Manaar ahayd caloosha ayaa xanuuntay, xanuun daran ayay dareentay. Way shakido marka waxay tiri amaya cuduradii ay kugu dhacaan, cudurrada sida HIV ga iyo hepatitiska iyo laga kala qaado, maxaa la dhihi jiray, in labada qof galma ahaan isugu tagaan. Cudurrada ayay ka baqdo, hosbitaalka ayay kusoo noqoto. Islaanta saaxiibteed ayay ku tiri, adigoo arrinkayga qarinaya baaritaan kale igu sameey, caloosha ayaa xanuunka dareemaya. Markii baaritaan Manaar lagu sameeyey, Manaar waxaa la ogaaday inayba uur leedahay. Gabadhii qaybta dumarka qaabilsaneyd ee geenigii oobsiga taqaanay ayaa Manaar waxay ku tiri, Manaare, uur ayaad leedahay. Manaar markii hadalkaa lagu yiri way baroora dilaacday, ma aniga ayaa uur leh? Haa, uur ayaad leedahay. Manaar waxay samayso ma garanayso, ilmadii ayaa kasoo gutay meeshii dhexdeeda, intuu wareertay ayay miir kaga tegay. Kadibna sariirta hosbitaalka ayaa la saaray, cabaar baa la sugay. Markuu miirkeeda usoo noqday ayay gabadhi waxay ku tiri, uur baad leedahay, ilmahaaga ilaasho, waxaana dhib maale, waa wax iska dhaca, dhibaatooyinka adduunka ka jira wey. Adu gabadhii baa waanisay. Manaar ayada oo yaaban ayay guriga kusoo noqotay. Aabaheed arrinkan lama wadaagi karto oo ma dhihi karto saaxiibkii ayaa xumaanta igu sameeyo, uurkan ii yeelo, ilmaha calooshayda ku jira saaxiibkii ayaan u leeyahay, oo sababtoo ah odaygan sharaftiisa wuxuu ka jecel yahay ma jirto. Waa oday dhan ay reer ku sharfaan. Haddii dee gabadhiisa la dhaho uur bay qaado, lama garanayo ninkay uur u yeelatay, sharaftiisa ayay ku ciyaartay. Sidoo kale hadda ka hor rag badan ayaa soo doonto, si nidaam sharciyeysan ayay u guursan lahaayeen, gabadhana way diiday. Marka odaygu xarash badan ayuu ku hayaayo, hadduu arrinkan maqlo waxaaba dhici karta inuu dilo gabadhiisa. Markaa Manaar ayadoo aabaheed ka baqaysa waxay tiri, waa inaan magaalada dhanba horta iskaga baxsadaa, xataa haddii aan awoodo waa inaan waddanka dhanba iskaga baxsadaa. Ayadoo isle aabbaha haddii uu ogaado inaad uurkan leedahay, dadkuna ay ogaadaan, dee sharafta aabbaha dhulka ayay gelaysaa, sidoo kale adigana waxaad noqonaysaa gabar xagga aabbaheed ka dhimatay. Ayadoo waxyaalahaasoo dhan ka cararaysa ayay go'aansatay inay guriga ka baxsato. Markaa waxaa jiray wiil ay isbarteen kaasoo la dhaho Ibraahim. Ibraahim maalimaha ayay isbarteen, qisada nolosheeda oo dhan ayay uga sheekaysay, waxayna tiri, niyo garab igu sii oo igu caawi sida aan uga baxsan lahaa waddana kan oo dhan. Markaa Ibraahim maadaamuu gabadhan qisadeedoo dhan hayo, wuxuu yidhi, anigaa garab ku siinaya. Qof wanaagsan buu isaga dhigo, wuxuu yidhi, aeroboorka ayaan ku geynayaa, inaad waddankan ka baxdidna aniga ayaa kugu caawinaya, baasaboorka, fiisada, waxaasoo dhan aniga kusoo dhammaynaya. Wuu soo dhameeyo. Maalinta dambe ayuu u yimi guriga, ayay si tartiiba aabaheed iyo hooyadood oo mashquulsan ay uga soo baxday, gaarigii Ibraahim ayay soo raacday. Ibraahim gabadhii wuu soo kaxeeyey, siduu u waday u waday, ayadoo isle wuxuu ku geynayaa aeroboorka, ayuuba gabadhii aeroboorkii meel aan ahayn u kaxeeyeyba. Gabadhii Manaara ayaa tiri, aeroboorka ayaan kugu irigeya, xaggee ii wadaa? Ibraahim baa ku yidhi, Manaaray, meel xaggana ayaa maraynaa, hadhowdina waddo gaaban ayaan ku dhacaynaa, kadib baan aeroboorka ku geynayaa. Manaar ayaa iska aamintay Ibraahim, tiri waayahay. Siduu u waday wuxuu geeyey meel beer ah. Marka uu meeshii beerta heed geeyey, gabadhii buu yidhi, ka soo deg gaariga. Markay gabadhii gaariga sidaa uga soo degtayba, saddex nin oo Ibraahim saaxiibadiisa ayaa beerta ka soo baxay, Ibraahimna waa ku afar. Gabadhii intay qabteen oo dileen oo xirxireen bay kufsadeenba, afartoodiiba siday rabaan bay gabadhi ka yeeleen. Gabadhii markii hore oo Yuusuf iyo saaxiibadii arrinkaa ku samaynayeen, ayada waxayba siiyeen daraagis oo miirkeedu wuu maqnaa. Hadda ayadoo indhaheedu shan yihiin oo u jeeda ayay afartoodiiba waxay ku sameeyeen. Gabadhii markay ka dhargeen ee hawshii ka dhammaysteen, ay dee mid walba wixiisi ka helay, oo gabadhiina miirkii uu kasii tegayo, indhaha isku sii haysato, ayay waxay maqashay hadal ah ayaga oo leh, gabadhani wejiyadeenna ayay aragtay, sidan kuma cafin karno, haddii aan sidan kaga tagno way ina sheegaysaa, marka aan dilno oo aan kow kaga siino ayada dhanba. Kaa ayagu waxay isku raaceen inay gabadhii dilaan. Gabadhi Manaar aheed arrinkooda way maqlaysaa, ma awoodo inay hadasho, miirkeedu wuu kasii tegi rabaa, ma dhihi karto waa ina barya iska kii cafiya, xataa hadday dhihi lahayd inama sheegaye idaayo naftayda ii badbaadiye, awood uma lahan. Markaa ayagoo raba gabadha inay kow kaga siiyaan oo dilaan ayaa qaar ka mid ah dadkii beerta iska lahaa ay meesha soo mareen. Markay ragganina arkeen dadkii beerta iska lahaa dhowr qof oo meeshan usoo socda, meesha ayay iskaga carareen, waqti ay gabadhi ku dilaan ma helin. Kadibna gaarigii intay kaxaysteen ayaa Ibraahim iyo saaxiibadii meesha iskaga baxsadeen. Dadkii beerta iska lahaa ayaa meesha yimi, waxay arkeen gabadhan oo miirku ka maqan yahay, dharna aan gashnayn oo muluqa. Markay arrinka arkeen booliska ayay wiceen, arrinka ayay ogeysiiyeen. Gabadhii Manaaraheed waa la qaaday, husbitaalka ayaa La geeyey. Markii gabadhii Manaar ahayd hosbitaalka la geeyey, gabadhii waa la daweeyey. Markii la daweeyey, miirkeeda ayaa usoo noqday. Manaar waxay damacday inay isdisho, kow iyo kurtun isku keento, naftaba isdhaafiso, maadaama laba jeer lagu xadgudbay, sharafteedii baaba'day, uur ay leedahay, hadda ilmahan aabihiisna aan la garanayn, si sharci darra ah ilmahan ay ku wado. Waxay istiri isdiloo nafta isdhaafi, sababtoo aabbaha ayaa hosbitaalka kugu imaanaya, aabbahaana aad buu kugu caroonaya, isaga ayaaba gacantiisa kugu dilaya. Intuusan gacantiisa kugu dilin, adigu isdil. Ayadoo damacday inay isdisho ayaa dhakhaatiirta meesha qabteen, gabadhii way waaniyeen, dhakhtar cilmi nafsiya ayaa loo geeyey, xaaladeedu way soo ronaatay. Kadibna waxay sheegtay raggii dhibaatadan u geystay, xataa Yuusuf kasoo bilow dhibaatada u geystay ilaa Ibraahim way wada sheegtay. Markii ay wada sheegtay, dhammaantood waa lasoo qabtay. Yuusuf ayaa lasoo qabtay, raggii arrinkan kula jiray xataa isaguna wuu sheegay, dhammaantood waa lasoo xiray. Aabbihii Manaar ayaa arrinkan ogaaday, Anwar. Oday Anwar oo xanaaqsan ayaa hosbitaalka yimi. Gabadhiisii waxay uga sheekaysay qisada ku dhacday oo dhan, isaga iyo hooyadeed. Markay uga sheekaysay hooyadeed, qof maskiina oo dumara weeyo, way iska beerjilicsan tahay, waa hooyo, way iska cafisay gabadheedii. Laakiin Anwar arrinkaa aad buu uga xumaaday. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, intee nin baa guriga kuu keenay oo ku iri guurso, aad diido, mala awaal aad samaysatay? Ma waxaana anigu kugu ogaa inaad samaysid? Sharaftayda ayaad ku ciyaartay. Dadku hadda maxay dhehayaan? Ragga lama fariisan karo, shaaxa lama cabi karo. Waxaa la dhehayaa gabadhiisii baa ilmo sharci darro ah dhashay. Laakiin Anwar baa yidhi, gurigayga agagaarkiisa kuguma arki karo, gurigaygana ma joogaysid, kumana soo noqonaysid. Ayaama kadib gabadhii Manaaraheed way dhashay. Marka ay dhashay kadib, odayga gabadhiisa wuu jecel yahay, laakiin wuxuu diidan yahay xobaa maadaamay gashay khalad inuu khaladkeeda ku ciqaabo. Guri kale ayuu wuxuu uga kireeyey magaalo kale, halkaasna waxaa kula nooleed hooyadeeda. Manaar wiilkeeda ayay iska korsanaysay, wiil ayay dhashay, hooyadeedna way ay la joogtay, odaygiina gurigiisa ayuu keligiis ku noolaa. Laakiin maalimo yar kadib, Manaar aabaheed dhibaatadii gabadhiisa loo geystay iyo naxdinta uu ku naxay, dhiigga ayaa ku kaco, waa uu dhintay. Manaar raggii dhibaatada u geystay oo kufsaday oo dhibaatadaasoo dhan mariyeyna sharciga ayaa la saaray, maxkamad ayaa lala tiigsado, dhammaantood waxaa lagu xukumay dil. Haddaba saaxiibayaal, qisadii xanuunka badneed ee gabadhii masaakiinta aheed ee Manaar ku dhacday halakan ayay ku dhammaatay. Adiga ahaan saaxiib daawade, aan su-aal ku weydiiye, maxaad qisadan ka baran kartaa? Fariintaada igu reeb commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaa. Waxaan naga codsanayaa daawadayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Janaalkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale qisada sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina sida idinkoo kale ah qisooyinka noocana jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.